إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، أولا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Shacabka Soomaaliya, shacabka ii tumeen Alfurqaan baan aho, anigaa u sareeyo hoggaankan u sidaa. Intaas iyo inka badan iskuulo kale kuma ammaaninee, iskuulka Alfurqaan waa iskuul aqoontiis sugan tahoo, taasay wada arkeen. Idil ahaantiinba waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkii xaflad sogootina iskuulka Alfurqaan qaybtiisa Ceelasha Biyaha Part B. Waxay mahad u sugnaatay Allah subxaanahu wa tacaala oo inoo suurtageliyey barnaamijkan xafladan quruxda badan. Sidoo kale waxaa mahad u celinaynaa maamulka, macalimiinta iyo ardayda oo ka soo qayb galay xafladan aadka u quruxda badan. Barnaamijkan intuu hawada ku jiri doono waxaa halkan idinkaga daadihi doono anigoo ah Shaafic Cali Abshir iyo saaxiibkay marna walaalkay Cabdiqaadir Ibraahim Maxamed, Doctor Barrey. Waxaa halkaa ku maqli doontaa intuu barnaamijka hawada ku jiro barnaamijyo aad u xiiso badan. Waxaan ku dahfuri doonaa aayadaha Qur-aanka Kariimka qolka Eebe. Waxaan noo dahfuri doono ardayga aad ku da'yar, ardaydana ka mid ah iskuulka Alfurqaan, oo magaciisa lagu magacaabo Cabdifataax Maxamed Axmed. Welcome.
يا حامل القرآن، قد خصك الرحمن بالفضل والتيجان والروح والريحان. يا
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذا مس الإنسان ضر دعا ربه منيبا إليه ثم إذا خوله نعمة منه نسي ما كان يدعو إليه من قبل وجعل لله أندادا ليضل عن سبيله. قل تمتع بكفرك قليلا إنك من أصحاب النار. أمن هو قانت آناء الليل ساجدا وقائما يحذر الآخرة ويرجو رحمة ربه. قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون؟ إنما يتذكر أولو الألباب. قل يا عبادي الذين آمنوا اتقوا ربكم، للذين أحسنوا في هذه الدنيا حسنة وأرض الله واسعة، إنما يتذكر أولو الألباب.
Ajar iyo xasanaad aan la soo koobi karin Allaha ka siiyo. Kaasina wuxuu ahaa Cabdifataax Maxamed Axmed oo noogu daahfuraya barnaamijkeena aayadaha Qur-aanka Kariimka ee qolka Eebe. Waxaan ugu daahfurta waxaa ugu qeyr badan waa aayadaha Qur-aanka Kariimka qolka Eebe. Haatan waxaa inoogu xigto khudbad ama wacdi oo inoo soo jeedin doono Macali Aadan Yuusuf Aadan. Welcome, tafadal.
مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Ilaahay baa mahad iska leh, Allaha isku kaaya keenay xafladdan sharafta badan leh iyo makaanka sharafta badan leh aan dad lagu dulminaynin, looga talagalay ubadka Soomaaliyeed ee muslimiinta ah inay wax ku bartaan, aan looga talagelin in dad lagu dulmiyo. Allaha isku kaaya keenay halkaa ayaa mahad iska leh. Waxaan kaloo u mahad celinayaa maamulka iyo macallimiinta iyo ardada 12aad oo suurtageliyey xafladdan sharafta leh, qiimaha iyo qaayaha leh, qaabkan loo diyaariyey. Ayagaan waa u mahad celinayaa. Intaa kadib waxaan ka hadli doonaa, haddii Alla idmo, fadlulcilmi, maadaama waxa halkan loo yimid ay tahay ama loo dhisayba makaankan cilmiga in lagu barto, haddana Waxa la soo gunaanadayana ay yihiin, muxuu ahaa, waxbarasho, inkastoo aysan dhammaanaynin, ay tahay xafladda xaflad qalan bedelasho ah. Marka insha Allahu tacaala wax lasoo koobi karan ma ahan cilmiga fadaa'isha uu leeyahay. Cilmiga sidaad og tihiinba waxaa laga dhaxlay ambiyada, irthan can alambiyaa. Waxaa laga dhaxlay ambiyada. Ambiyada lagama dhaxlin xoolo iyo dirham iyo diinaar iyo dahab toona lagama dhaxlin. Waxaa laga dhaxlay cilmi. Cilmigana faa'iidadiisa faa'iide hal meel iyo mar iyo laba iyo la soo koobi karo maahan, lagu soo koobi karo hal meel iyo wax lamid ah. Marka waxaa cilmiga wuxuu yahay ambiyada ayaa laga dhaxlay. Cilmiga fadaa'ishiisa waxaa ka mid ah ehelkiisa ayuu kor yeelaa, kor buu u qaadaa, sida Ilaahayba uu sheegayo: "Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun, inamaa yatadakaru ulu lalbaab waladiina uutuu lcilma darajaat." Kuwii la siiyey, muxuu ahaa, cilmiga darajaad bay leeyihiin. Daatan Ilaahay uu leeyahay cilmiga wuxuu ka mid yahay waxyaabaha aan dhammaanaynin. Yatamayazu alcilmu biannahu yabqaa walaa yafna. Cilmiga dhammaan maayo, baaqa ayuu ahaanaya. Cilmiga waa keed aan dhammaanayninoo, muxuu ahaa, aana culeyssan ahayn qaaditaankiisa. Waa tii Imaamu Alberia markuu ka hadlayay uu leeyahay: "Khafiifu alxamli yuujadu fiih." Yacni xambaaritaankiisana wax meel allaal meeshaad joogtidna wuu kula tagayaa. Xambaaritaankiisana waa khafiifo, ku cuslayn maayo, unama baahno, muxuu ahaa, xiraaso iyo, muxuu ahaa, uma baahno, muxuu ahaa, waardo uma baahno, bal asiga ayaa ku waardeeyo cilmiga. Cilmiga weligiisana dhammaan maayo. Waxaa uu daliil ah rasuulkeena salawaatu rabbi wasalaamu calayhi uu leeyahay: "Idaa maata ibnu aadam inqadaca camaluhu ila min halaatha." Waxaa ka mid ahaa alcilmu yuntafacu bih. Cilmiga oo lagu intifaacay ayaa ka mid ah cilmiga, maxaa yeelay dhammaan maayo weligii iyo allihii. Haddii adiga aad dhimatid hataa wuu yaallaa, oo dadkaad bartay ayaa dad kale sii barayaan, dad kale sii barayaan. Cilmiga marka waxaa waaye wax dhammaanaya ma ah. Faa'iidada cilmiga uu leeyahay waxaa ka mid ah dadka ahlu cilmiga ah waxay noqdaan oo cilmiga uu ka dhigaa dad oo, muxuu ahaa, Ilaahay ka baqo, atqiyaa ah, atqiyaa ah, Ilaahay ka baqo. Ilaahay wuxuu leeyahay: "Inamaa yakhsha Allah min cibaadihi alculamaa." Waxaa sababo inay ka baqaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala cilmiga ayaa sababayo. Laakiin meesha waxaa isweydin leh, dadka aan cilmiga lahaynna Ilaahay ka baqa maayaan miya? Way ka baqayaan, laakiin baqdinta kaamilka ah culummada ayaa iska leh. Marka waxaana sababo inay Ilaahay ka baqaan, Ilaahay bay garteen, awooddiisa bay og yihiin. Cilmiga wuxuu ku barayaa akhlaaqda wanaagsan. Cilmiga wuxuu ku barayaa inaad ixtiraamtid dadka kaa waaweyn, macallimiintaada, maamulkaaga, deriskaaga, waalidiintaada inaad ixtiraamtid. Cilmiga wuxuu sababayaa ehelkiisa uu maarata ku boorinayaa in waalidkiisa u baara noqdo. Cilmiga wuxuu tusayaa waddada jannada uu ku tagi lahaa, ehelkiisa ayuu tusayaa. Cilmiga wuxuu kala saaraa xaqa iyo baatilka. Cilmiga wuxuu kala saaraa ama muxuu ahaa ehelkiisa u tusaa xumaanta iyo samaha waxay kala yihiin ayuu tusaa. Cilmiga wuxuu tusaa qofka maarata, muxuu ahaa, waddada naarta uu ku tagi lahaa iyo tan jannada uu ku tagi lahaa ayuu maarata tusaa. Cilmiga fawaa'idiisa fawaa'id lasoo koobi kara ma aha. Cilmiga ehelkiisa marka wuxuu ka dhigaa wulaatul amr, wulaatul amrigaasoo Ilaahay uu amray "Adiicu llaha wa adiicu rasuula wa ulul amr" uu yidhi, in la adiico Ilaahay subxaanahu wa tacaala, kadib rasuulka la adiico, dadka ahlu amarka ah oo madaxda ahna la adiico. Dadkaas yaa waay marka? Waa dadka ahlu cilmiga ah. Daacadoodana dadka waa la amray in la adiico ayaa la amray, Ilaahay uu amray. Cilmiga waxaa la ictibaariyaa dariiqa jannada qofka inuu tusayo. Cilmiga inuu maarata waxa waaye nuur uu yahay saaxiibkiisa, uu maarata waxa waaye nuur uu yahay oo nuuriyo. Cilmiga wuu ku hanuuniyaa maarata dadka waddada toosan ayuu ku hanuuniyaa. Yarfac illaahu aladiina uutuu lcilma darajaat. Cilmiga marka waxaa waaye kor buu u qaadaa adduunye iyo aakharaba bini aadamka. Cilmiga Fawaa'idiisa fawaa'id hal meel lagu soo koobi kara maahan. Marka waxaan kusoo koobayaa waqtiga oo ay kulaalayo darteeda. Wuxuu leeyahay Imaamu Shaafici, shicir uu tariyey ayaan kusoo koobayaa: ina alfaqiiha huwa alfaqiihu bificlihi, laysa alfaqiihu binutqihi wamaqaalihi, wakada alra'iisu huwa alra'iisu bikhuluqihi, laysa alra'iisu biqowmihi warijaalihi, wakada alghaniyu huwa alghaniyu bixaalihi, laysa alghaniyu bimulkihi wa bimaalihi. Marka cilmiga waxaa waaye, qofka faqiiha ah cilmiga bartana waxaa laga rabaa ficilkiisa faqiih kuma noqdo, ficilkiisa ayuu faqiih ku noqdaa, kuma noqdo hadalkiisa iyo maqaaladiisa. Ra'iiska, qofka madaxa ahna, maadaama cilmiga madaxuu dadka dhigaa la yidhi, qofka madaxda ahna dabacadiisa ayuu maarata ra'iis ku noqdaa, ma ogi qoomkiisa iyo rijaalka waardaynaya, ragga waardaynaya kuma noqdo. Haniga muxuu ahaa, haninimadiisa, xaaladiisa ayaa haninimo ku noqdaa, ma ogi ma ahana maalkiisa iyo muxuu ahaa mulkigiisa, boqortooyadiisa. Meesha ayaan kusoo koobayaa. Fasalka 12aad waxaan leeyahay macalimiinta iyo maamulka dhammaan idinka ayay idin yihiin, idinkana annagaadna tihiin. Waxaa la rabaa marka inaad meeshaas ka sii wadaan. Fasalaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.
ولنقل للجهل مهلا.
Ajari xasanaad Allah ka siiya, aanan soo koobi karin. Kaas wuxuu ahaa Sheekh Macalin Aadan Yuusuf Aadan oo noo soo jeedinaya khudbad ka hadlaysay cilmiga. Haatan waxaan sii galaynaa barnaamijkeenii. Waxay kusoo dhawaataan barnaamij lecture about Islamic oo inoo soo jeedi doono walaalkeen Abiib Shariif Axmed. Welcome.
وزهت دنيا الحضور، ثم قالت للحضور: مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين.
First, peace of Allah and peace upon you. I will lecture today about the modern Islam. The modern Islam world and what its Islam scholar perceive as the solution. Abdullah ibn al-Mubarak, one of the illiterate teachers of Imam al-Bukhari, said, "The isnad is a part of the religious, and it not being for the isnad, whoever wished to world have said whatever he liked." The largest annual pilgrimage in the world and the fifth pillar of Islam, Hajj, is religious duty that must be carried out of at least one in their lifetime by everybody Muslim who can be offered to do this. Thank you all. Thank you all of you.
خاب سعي النائمين.
Aad ayuu maasiya. Kaasin wuxuu ahaa Abiib Shariif Axmed oo inoo soo jeedinaya khudbad lecture about Islaamiga. Haatan waxaan u yeerayaa gabay waxbarashada ka hadli, waxaana inoo akhrin doono walaalkeen Maxamed Cabdi Xasan.
Waxaa mahad weyn u celiyey macbuudkiina uumay. Waxaa hibe loo dhameeyey rasuulkeennii hanuunka hoggaanka diinta eebba hodanka uu nooga yeelay. Waxaa hibe iyo wanaag leh hoggaanka iyo madaxda heedhe, dhammaan inta hoolka joogta, hankooda kuwa sarreeya, dhalinta hibada eebba siiyey, hormuudka ee hagaagsan, hayaankii guusha gaadhay, aqoonta heer ka yeelay ayaan hambalyaynayaa. Salaanta Islaamka hooya, hibe iyo sharafiga guddooma. Dhul doog lahaa lagu socdaaye, hir baa soo baxay udgoone, aqoon baan heebinnaa, hawada dayaxaa la gaaray, inaan hiigsanaa habboone. Waxbarashada heer ka yeela. Markaa dugsi dhexe dhammayso, hilaada iyo guusha gaadho, halkaa dugsi sare ku raadso. Kolkaa dugsi sare dhammayso, hilaada iyo guusha gaadho, halkaa jaamacad ku raadso. Diblooma hore u qaado, digriiga PhD-ga hanoo masterna diyaarso. Dalkaaga horumarkiisa had iyo jeer ugu shaqayso. Halaaga tahriibta dhaafa, qabiil hogan dheer ku tuura, hankiina dalkiina siiya, hoggaanka iyo nabadda dhowra, hiddo iyo dhaqan ilaalsha, hilinka iyo aayadaha raaca, hoogii aakhira xasuusta, nabadda heegan u ahaada. Horumarkaan arkaaya iskuulkaa heybaddiisa, aqoonta idiin hibeeyey, dhambaal hambalyo u kuura.
كلكم في المجد شارك، نعم أجر العاملين، نعم أجر العاملين.
Aad ayuu mahadsanyahay. Kaasina wuxuu ahaa Maxamed Cabdi Xasan oo inoo soo jeedinaya gabay kana hadlaysa waxbarashada. Haatan waxaan u wacaynaa Mahad Maxamed Aadan oo noo soo jeedi doono sideen u horumarnaa waxbarashada.
بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين، مرحبا.
بسم الله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، wax farxad weyn ii ah inaan la qaybsado walaalihayga Form 4 farxadda aniyo xafladdan quruxda badan maanta oo ah Isniin, taarikhduna ay tahay 22-ka bish afaraad 2019-ka, ay waafaqsan tahay 17 bish sideed 1440-ka. Maanta oo ah waxaan kala qayb gelayaa mowduuc inoo muhiim ah, kaasoo ku saabsan sideen u horumarin lahayn waxbarashadeen. Markaynu ka hadlayna sideen u horumarina waxbarashadeen, waxbarashadu waa wax ugu muhiimsan aadanu inuu barto. Waxaa muhiim ah inaynu ogaano waxaynu higsanayno, aynu rabno inaynu u horumarino waxbarashadeen. Sidaa darteed marka hore waa inaan qeexnaa maxaan ula tacaali lahnahay dhibaatooyinka naga haysta horumarinta waxbarashada. Waa su'aal isweydiin mudan. Waxaan ula tacaali lahnahay dhibaatooyinka naga haysta horumarinta waxbarashada, dhibaatooyin ay ka mid yihiin xanuunada ugu xun ee ku dhaca bini'aadamka. Markaan ka hadlaynaa xagga iyo horumarinta waxbarashada, ha isweydiinin, ha isku mashquulinin su'aalahan aniga ku kala dhigaaye. Waxaa ugu horeeya xanuunada wahsiga. Markaaynu leenahay wahsiga, ismaaweelinta shaqo ku muhiim ah, deetana aad dib u dhigato, markaasna waqtiga kaa dhammaado. Sidoo kale xanuunka labaad, waqti dhumiska, inaad raacdo asxaabtaada iyadoo ay ku yeelaan howlo muhiim ah. Sidoo kale waxaa ka mid ah islaweynida, ayadoo diinteena naga reebtay, laakiin kuma wada waa tu kale. Haatan aynu fahmi karnaa sideen u horumarin karnaa waxbarashadeen. Waxaynu ku horumarin karnaa waa inaynu ka faa'iidaysanaa qodobo badan. Waxaa ka mid ah wax akhrinta. Sidoo kale mawduuc waxaa ka mid ah ixtiraamka. Markaynu leenahay ixtiraamka, ma ahan waa inaad ixtiraamta dadka dadkaa weyn oo keliya ah, waa inaad ixtiraamta dadka muslimiinta oo dhan. Sidoo kale weynaynta dadka u saaxiibka ah waa dadka aqoonta leh. Markaa waa ogaanaysaa inaad aqoonta ay tahay wax muhiim ah. Waan rabi lahaa, laakiin waqtiga ayaa awgeed waan kasii tilaabayaa. Waxaan kusoo afmeerayaa tibix yar oo aan soo diyaarsaday. Dhegeysi waan. Ruux diradidaadiyo jecel doonistaada, dadka laga dhoweystaa, duruufaad ku sugan tahay ruux kula dareemaa, dadka lala rafiiqaa, dadka qaar ku liidiyo. Waxaa jira dad kuu daran oo dibidhoocagiyo guuldaradaada ku diirsada. Adigoon dadaalo ha u jabin daliintaba, ka sii qaad dadaal weyn, diiradaada dheere, damaca gamaare. Halkaas ayaan kusoo afmeerayaa mawduucii ku saabsanaa sidaan u horumarinaa waxbarashadeen. Insha Allah waxaan u mahad celinayaa dhammaan ardayda fasalka Form 4 iyo marti sharafta ka soo qayb gashay xafladani qiimaha iyo qaayaha badan ay idin soo diyaariyeen walaalihiina fasalka Form 4. Insha Allah waxaa la iskaga tegay waxaa ugu khayr badan salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين. يومكم يوم الحصاد، ما زرعتم باجتهاد، لم تميلوا للسهاد، خاب سعي النائمين، خاب سعي النائمين. غردت كل الطيور وزهت دنيا الحضور، ثم قالت للحضور: مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين. مزيد وجميلة، ذات أخلاق نبيلة، تلك رمز للفضيلة، جلبت طبعا مشينا.
Aad ay u mahadsan. Kaasna wuxuu ahaa Mahad Maxamed Aadan oo inoo soo jeedinayay sideen u horumarinaa waxbarashada. Haatan waxaan u wacaa barnaamij ka hadlay guusha oo inoo soo jeedi doono Maxamed Awkar, guusha dhabta.
نشاط عجيب، وعلى نهج الحبيب تتخطى السائلين، تتخطى السائلين.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan halkan ka salaamayaa macalimiinta, ardayda, marti sharafka, salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan halkan idinku soo gudbi doonaa insha Allah guusha iyo nolosha dhabta ah. Haddaadan ku qanacsanayn meesha aad hadda joogto, shaqadaada, meesha aad ku nooshahay, dhaqaaq. Ma tihid geed meesha ku mudan. Markaad qarka u fuusho in aad ku fashilintay oo aad ku dhawaaqdo in aad isdhiibto, waxaad ogaataa kuwa badan ee ku faraxsan in adigoo isdhiibay. Ha ahaan mid jilicsan oo dharbaaxo kasta dhulka dhigayso, naxdinta dhabarka ku jibinaysa. Ahaaw mid oo karti leh.
Howl aad qaban lahayd maanta beri ha la sugin. Weligaa xooganow, dhoolo caddee. Kuwa jallaafada kula maaqan ha isweydiiyaan siduu weli u dhoolo caddaynayaa. Doontu waa ammaan markay xeebta ku xidhan tahay, laakiin looma samaynin arrinkaas. Dadka khibradda leh wax ka baro, sababtoo ah ma noolaanaysid waqti aad kugu filan in aad wax ka barato ama noolto. Markaad qof hadlayo dhegayso si aad u fahanto, ha u dhegaysanin in aad ugu jawaabto. Haddaadan diyaar u ahayn in aad ismiidaamiso xilliyada qaar noqo xilliyada qaar, haddaba diyaar u noqo in aad ahaato qof caadi ah. Dadka guulaysta dadka kale khatarta ay u arkaan. Dhammaan wax aan ku taamayno, ku riyoonayno haddaan leenahay qanaaco dhab ah. Maadaama aad socoto, dhaqaaqayso, muhiim ma ahan xawaarahaada. Waa inaad istaagin, dadaalkaada sii muujisa, aad hor u socotaa.
Kaasina wuxuu ahaa Maxamed uu kor inoo soo jeedinayay barnaamijka hadlayay guusha dhabta ah. Aad ayuu u mahadsan yahay. Maanta Cabdiqaadir, sidee u aragtaa xafladdan aadka quruxda badan ee ardayda ay ka soo qayb galeen? Bal fikirkaaga.
Maasha Allah, aad iyo aad ayaa uga faraxsanahay. Dhammaan ardada meeshan iskugu imaatay waa mahadsantihiin. Macallimiinta, maamulayaasha, dhammaan waa mahadsantihiin.
Haatan waxaan wacaynaa ahmiyadda waqtiga ay leedahay. Waxaan inoo soo jeedin doono Macalin Maxamed Siid Cali.
وجهها السمح البهيج قد حوت عقلا رزينا غردت كل الطيور.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waxaan rabaa inaa yacni wax ka soo jeediyo ama wax ka tataabto ahmiyatul waqti ama ahmiyadda ay leedahay yacni waqtiga. Dad badan waxaa u maleeyaan waqtiga inuusan qaali ahayn, laakiin wax xayaatada dhan yacni ugu qaalisan waxa inuu yahay yacni waqtiga. Annagoo waxyar ka taabanayo waqtiga ahmiyadiisa, waxaa ka mid ah yacni shakhsiga yacni mustaqbaliyan wuxuu wax ku noqdaa waqtigiisa siduu ugu faa'iidaystay. Yacni waqtiga sidee ugu faa'iidaysanaa? Waqtiga in laga faa'iidaysto kow wuxuu u baahan yahay in la samaysto wax loo yaqaano TM ama time management, ama waqtiga qofka inuu maamulo. Macnaha qofaa jadwal laheenna wax u saxmaaya ma jiro. Macnaha annagoo ka qaadanayna tusaale ahaan waqtiga, mathalan daqiiqado qaar wax dad badan waxaa jiro daqiiqadahooda dhumiyaan. Mathalan annagoo usoo qaadanayna hurdada, waxaa ognahay maalinta inay ka kooban tahay yani habeenii maalin marka lasku daro 24 sac, 24 sac ama 24 hours. 24 hours marka loo qaybiyo saddex meel waxay noqonaysaa 8 sac. 24 sac saddex meel marka u qaybino waa 8 sac. Mathalan meeqa sacaa hurdaa misweydis? Inta sac aa hurdid misweydis? Inta waqtigaaga yani sanadkaaga oo hurdada ka qayb yani ka qaadata ama ka jarma misweydis? Example yar anagoo soo qaadanayno, odayaa jiray oo yacni 60 sano jir ah. Wuxuu u weydiiyaa: "Macalin, maadaama xisaab aa dhigtid, waxaa rabaa inta sana aa soo hurdaa inaa ii calculation igu samaysid." Su-aasha koowaa weydiiyey waxay ahayd: "Meeqa sac ayaa hurda jirtay maalintii?" Wuxuu i dhahay 8 sac, waana 60 jir. Waxaa dhahay 8 saac waa saddex meelood yacni ka mid ah 24-ta sac. 60 sano aa jirtaa, 20 sano ka mid ah hurdaa ku dhamaysataa dhah. 20 sano ka mid ah waa hurdays. 40 sano bes waxaa ku soo gaabaysa waxaa wax ku baratid, intaa yacni baawur waxaa ku raacdid iyo waxaasna ku dhimaysa. Macnaha 20 sano waa hurdays. Yacni tusaale yar, hurdo ka baran, hurdo bes 20 sana yacni hurdo ku dhamayso, khasaaro weyn ay leedahay. Marka qof kasta waxaa rabaa inuu isxisaabiyo, uu dhaho: "Waqtigaaga sidee ugu faa'iidaysanaya?" Haddii maanta hadda tusaale ahaan laga soo qaato, anaga waxaa ka fikirnaa badanaa yacni lacag ama waxyaabo qaar oo anaga ahamiyadda nagu leh. Waxaa ka mid ah yacni lacagta ama money-ga. Haddii maanta tu ku soo dhaco, laa qadar Allah, mobeelkii iyo dahabkii iyo wixii uu kaa qaato, waxaa laga yaabaa inaa qeeli iyo adiga dhan emotionkaaga, dareenkaaga dhan yacni inuu isbedelo. Waqtiga laakiin waa dilaysaa. Waqtiga waxaa ku dilaysaa Facebook, social media isticmaalaysaa. Waqtiga waxaa ku dilaysaa baawur raac, yani baaburaa raacay, maanta dhan ma xisaabtamaysid, adkaar dikri ma akhrisanaysid. Hal sac ka soo qaad baaburaa, yani waxaa raacday maalin kasta hal saca baabuur kaa qaato, isbuuci meeqa saca dhumis? 7 saca dhumis. 7-daas sac maxaa ugu faa'iidaysa? Adoo gaariga saaran astakfirullah, astakfirullah, subxaan Allah, dikrullah, yani ma ugu faa'iidaysata? Adoo cibaadatullaahi ku jiro yani ma ugu faa'iidaysata? Maya. Imase qofaa maanta social media waqti ku dhumiyo?
Imise yani xisaabi maalintii 3 saac haddaa siisid social media, haddaa 60 sano gaartid, haye, meeqa waqtigaa dhumisay macnaha? Marka qof kasta waxaa rabaa waqtigiisa soo ka faa'iidaysanaya inuu samaysto jadwal, jadwalkaasna uu yacni goaliskiisa uu ka fiirsado macnaha. Khaasatan ardayda maanta qalin jabinayso ama dhammaan, yani waqti waxaa la gaaraa qofba yani waqti wuxuu gaari doonaa uu qalin jabinayo, laakiin waqtigaaga see ugu faa'iidaysatay waa arrin muhiim ah. Waqtiga haddaadan ka faa'iidaysanin, ogow, 12 sano adoo jooga iskuulka waxaa laga yaabaa in yani ahamiyadaada iyo yani aqoontii lagaa rabay in intaanan gaarin. Marka qof kasta wuxuu yani ku leeyahay qiraa'a. Alqiraa'a muhiim waa, yani miftaax waxaa la alcilmu waa alqiraa'a. Awalu aayatin soo degtana waa qiraa'a. Arday kasta yani waxaa laga rabaa inuu jadwal dejiyo. Anagoo fiirinayna jadwalka, yani maalan hadda Soomaalida jadwal ay leeyihin, laakiin ma ogo. Subaxda haddaa weydiisid maxaa soo cunta, qof kasta wuxuu leeyahay percentage, 90% canjeeraa soo cune. Qada haddaa weydiisid bariis, casha haddaa weydiisid baasta, ama yani jadwal ay leeyihin, laakiin ma ogo. Marka qof arday kaste dhammaan waxaa yani dardaaran idin siinaa in qof kasta uu samaysto jadwal, jadwalkaasoo uu ka faa'iidaysto intuu nool yahay.
خاب سعي النائمين.
Aad ayuu mahadsan yahay. Haatan waxaan galaynaa barnaamijkeenii Tijaabi Nasiibkaaga. Arday walba halkan fadhiyo wuxuu haystaa waraaqad ay ku qoran tahay lambar, lambarkaasna ay ka bilaabanayso 1 ilaa 100. Waxaan u yeeri doonaa ardaydaas qaar ka mid a lambarada ay wataan. Waa u wacaynaa lambar qofka lambarka wata, u wacaynaa, meeshuu imaanaa, magaciisoo sheegaa, abaalmarintiisoo guddoomaa iyo fasalku ka socdo. Haatan waxaan u yeeraynaa lambar 55. Qofku wato soo dhawaaw.
مرحبا بالحاضرين، مرحبا
Bismillaah, anigoo ah Rooyda Cali Maxamed, kana socda fasalka 10aad B, nambarkayga waa 55.
Aad ay u mahadsan tahay. Waxaan u wacaynaa mar kale 59. Qofkii lambar 59 wato wuu imaan karaa.
Bismillaah, anigoo magacii ah Fatax Cabdiqaadir Aadan, kana ahna fasalka 10aad B, nambarka haysto 59.
Waxay mutaysatay hadiidan. Aad ay u mahadsan tahay. Haatan waxaan u wacaynaa lambar 99.
وعلى الأخلاق قمة في الوضوء.
Okay, haddana waxaan u wacaynaa lambar 33.
الطيور وزهت دنيا الحبور، ثم قالت للحضور: مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين.
Ka gudub. Waxaan u wacaynaa lambar 50. Qofka lambar 50aad wato wuu imaan karaa.
مبارك، ربنا زدهم وبارك، كلكم في المجد شارك.
Magacaygu waa Faadna Cabdiqaadir Maxamed, fasalkayga waa 10aad B, lambarkaa watana waa nambar 50.
وزهت دنيا الحضور، ثم قالت للحضور: مرحبا بالحاضرين.
Haddana waxaan u wacaynaa lambar 79. Qofka wato imaan karaa.
Bismillaah, magacayga waa Bilaa Cabdulaahi Maxamuud, kana socdo fasalka toddobaad, lambarka haysto waa 99.
خاب سعي النائمين، خاب سعي النائمين، كلكم في المجد شارك.
Magacayga waa Cabdifataax Maxamed Axmed, kana socda fasalka toddobaad, nambarkaa qabsada waa 79.
مرحبا بالحبيب، كم عزمتم واجتهدتم في الليالي، كم سهرتم وتفوقتم.
Haatan waxaan u yeeraynaa lambar 92.
باركوا للفائزين.
Bismillaah, magacayga waa Saadiq Cabdicali, kana socda fasalka afraad, lambarka qabso waa 92.
الحاضرين، مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين. يومكم
Haatan waxaan wacinaa lambar 40.
Bismillaah, magacay waa Ayuub Cilmi Gaadi. Waxaa fasalka ka socda fasalka shanaad, waxaa qabsaday 40.
بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين.
42.
والسمح البهيج.
Magacaygu waa Ibraahim Isxaaq, kana socda fasalka shanaad, lambarka haysta 42.
مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين.
Nambarkii ugu dambeeya hadda waceynaa waa nambar 89.
الرضيعة بحياها في الطليعة، نمت البنت المطيعة أحسنت.
Bismillaah, ana magacayga Aadan Cismaan Bare, kana socda fasalka shanaad, lambarkayga 89.
كل الطيور وزهت دنيا الحضور، ثم قالت للحضور: مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين.
Haatan waxaan soo gaarnay barnaamijkeena qeybihiisa dambe. Waxaan u wici doonaa Caaisha Cabdiqaadir Cumar oo inoo soo jeedi doonta ammaan. Welcome.
Ammaantan waxaa inoo soo diyaariyay abwaankeena, saaxiibkiina, walaalkiina, Ugaas Cabdiweli Cabdulaahi Muuse. Wuxuuna ku bilaabay sida tan: Dhaaxaan ammaan gabay indhaha ka dabooshtay, iminkaa la soo kacay oo iyadoo diirane. Alfurqaan ixsaankiisaa idiin soo gudbinayaaye, asluubtiisa wacan baa qalinka ku adkeenayaaye, iyo amaahiya dhegihiina idin ahaantiinba. Aqoon waa iftiin iyo ilees lama huraane. Ummaddii hagaagtaba aqoon iyo tacliim bay la dhaqaaqayaan. Ubadka dhallaanka ardamiyo iyo iskuul bay ku wacan yihiin. Odaygii la hadashaba aragtidiisa waa aqoon raadise. Allihiina uumaa cilmi iyo aqoon raadsha nagu iiriye. Alfurqaan waa iskuul iyo ilaas ummaddan loo soo diray. Alifkay ku barayaan iyo aqoontoo idil dhammaantoodii. Ummaddii dhex imaataba iftiinko iyo aqoontiiyo ubaxi bay abuureene. Aabbiyo hooyo iyo idil dhammaantood isaga bay afka ku hayaane. Allow ubadkayga iyo Alfurqaan isaalmay iman ku hayaane. Alfurqaan waa ilaas iyo horaan ummadda loo soo diray. Ubadkeena kama tago asluubta waxaan wacan iyo maamulaha wanaagsane. Ardaygii Alfurqaan taga maalinba ma iloobe. Waxaan idin leenahay iskuullada Alfurqaan kusoo barbaara, ku imaada si wax badan nii baro.
Aad iyo mahadsantahay. Taasina waxay ahayd Caasha Cabdiqaadir oo inoo soo jeedinaysay ammaan. Haatan waxaan wacaa barnaamijkii salaamaha. Waxaa inoo soo jeedinayso Maari Cabdulaahi. Welcome.
Bismillaah, waa idin salaam dhammaan macalimiinta, maamulka iyo ardayda sharafta leh. Salaan kadib, maanta waxaa halkaan idin soo bandhigay barnaamijka salaamaha. Waxaan iska bilaabaya anigaas. Waxaa halkaan ugu mahad celinayaa labadeeda waalid iyo macalimiinteyda sharafta leh oo intaan isoo gaarsiiyey inaa waxbarashadeeda. Haddana waxaa ku xig Shaafici.
Anigoo jaaniskan ka faa'iidaysanaya, waxaa maanta halkan ka salaamaya labadeeda waalid, hooyadeeda macaan Luul Cilmi Afrax iyo aabaheyga aad ku qiimaha badan Cali Abshir Cali. Waxaan halkan ka salaamayaa sidoo kale bahda galaaska form 4, asxaabteeda. Waxaan sidoo kale halkan aan ka salaamayaa asxaabteeda qaaliga, bahda galaaska form 4, mar labaad aan salaamayo. Waxaan sidoo kale aan salaamayaa macalimiinta, maamulayaasha, ardayda si qaaskaani iigu dhow. Waxaan mar labaad, mar saddexaad haddana aan salaamayaa, weliba mar afraad ugu sii celin lahaa hooyadeeda macaan aadka dunida aan ugu jeclahay.
Haddan waxaan inoogu xiga Cabdixamiid Bashiir Xasan.
Bismillaah, ugu horeyn halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan marti sharaftii madaxda ka soo qayb gashay xafladdan. Gaar ahaan waxaan salaamayaa macallimiinta iyo ardayda iyo bahda form 4, dhammaan waan salaamayaa. Halkan sidoo kale waxaan ka salaamayaa labadeeda waalid, aabbahayga macaan Bashiir Xasan iyo hooyadeeda macaan Faadum Isxaaq Xasan. Dhammaan marti sharaftii kulli waan iswada salaamaya insha Allah.
Haatan waxaa noogu xira Qabiib Shariif Axmed.
Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa dhammaan ardayda, maamulayaasha, macallimiinta. Halkan waxaan ka salaamayaa labadooda waalid. Waxaan salaamayaa maamulayaasha, ardayda, gaanaan asxaabteyda fasalka form 4. Waxaan leeyahay salaam wacan.
Haddana waxaa idinkugu xiga Cabdiwaaxid Xasan Cabdulaahi.
Bismillaah, halkan waxaan ka salaamayaa labada waalid, hooyo Maryan Aadan Shuuriye iyo aabo Xasan Cabdulaahi Xasan. Sidoo kale waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa maamulihii iyo macallimiintii heerkana la soo gaariyay ardayda aan waxay soo barnay. Aad iyo aad ayaan u mahadsantihiin.
Halkaas aynu idin oo inagu egaya barnaamijkeena salaama. Maca salaam.
Waqtigoona kulaalaya awgeed, abaalmarintii macallimiinta. Waxaan halkan ku abaalmari doonaa macallimiinteena sharafta leh, anigoo ah Shaafic Cali Abshir iyo Cabdiqaadir Ibraahim Maxamed, Doctor Barry. Waxaan halkan ugu yeeraynaa ustaad qaali ah, Macalin Cumar Xasan Cali. Welcome.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات والأبناء والبنات والمعلمين والمدراء وكل من ساهم معنا في هذه الحفلة المباركة الميمونة، Runtii waxaan aad iyo aad aan ku faraxsanahay inaan xaflad aan u qabanno shayga ugu qaalisan Rabbulcaalamiina subxaanahu wa tacaala qur'aankii sharafta badnaa markuu ku soo dejinayo nebigii ambiyaasha oo dhan ugu sharafta badnaa, Nebiyullaahi Moxamed, uu ku bilaabay cilmigii: "Iqra' bismi rabbika aladii khalaq, iqra' warabbuka alakram." Cilmigii sidaas u sharafta badnaa inaan maanta xafladaan u qabanno oo aan ka qayb galno xafladdaas aad baan ku faraxsanahay. Waxaana ugu sharafta muxuu ahaa ee ugu sharaf markii la yidhaahdo cilmiga ugu filnaa qofkii la yidhaahdo aqoonyahan aad tahay, cilmi aad leedahay, niyo waxbaad taqaanaa, waxba yuusan aqoonin, wuu farxaya. Runtii farxad buu maaragtay dareemaya. Ninkii la yidhaahdo isagoo waxba aan aqoonin, jaahil aad tahay, waxba ma taqaanid, waxna ma yaqaano, waana xaqiiqdii, wuu xanaaqaya. Hadduusan gacan kugu qaadin oo Ilaahay kaa badbaadiyo, alxamdu lilaahi. Waa liidnaanta iyo foolxumada jahliga ay leedahay, waa tilmaamta ay sharafta cilmiga ay leedahay. Rabbulcaalamiina subxaanahu qur'aankiisa markuu uga warramayo dadka cilmiga leh iyo kuwa aan cilmiga lahayn oo isbarbar dhigayo, miyay siman yihiin uu leeyahy. Waa istifhaam inkaari ah, laa yastawiyaani, ma sinaanayaan. Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waaladiina laa yaclamuun inamaa yatadakkaru ulil albaab. Yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat. Waana badnaa. Nabigeennana wuxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: "Man yurid illaahu bihi khayran yufaqihuhu fi ddiini." Qofka Ilaahay khayr fara badan uu la doono faham buu siinayaa. Fahamka Allahana siiyo. Waxaan ula dardaarmayaa ardaydii maanta maaragtay qalinkoodana toosinaysa inay sii wataan, aakhiradana ay xasuustaan. Annagana oo maaragtay jaraanjar baan u nahay annaga runtii way naga kor marayaan ilmaheennii, way naga sarreynayaan. Waxaan xasuustaa maanta aniga oo macallin halkan taagan, ardaygaygii oo barofesoor ah oo doktoor ah aan xasuustaa, oo haddaan idiin sheegana garan kartaan. Marka annaga waa jaraanjar baan nahay. Lafdhabarka waddanka waa idinka, hoggaanka diinta waa idinka. Allah idinku garab galo. Laakiin waxaan idinla dardaarmayaa xasuusta maskaxdiinna gashta, aakhirada yaan la hilmaamin, waalidka ha la wanaajiyo oo maarag taasaaba horumar lagu gaaraya. Wabihada alqadri aktafi, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Khayrka aad bixiseen kan ka badan Allah idinkugu bedelo, Allah idin siiyo.
Aamiin, aamiin, aamiin. Waxaan halkan ugu yeerayaa Macalin Aadan Yuusuf Aadan.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Kolley wixii la sheegi lahaa hore loo sheegay. Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa Allah subxaanahu wa tacaala. Intaa kadibna waxaan u mahadnaqayaa maamulka iyo macalimiinta ardada 12aad sanadkan qalanjibinayo soo hagaajiyey xafladdan u eg xaqiiqatan xaflad aroos oo aad iyo aad loo soo naashnaashay. Marka waad mahadsan tihiin, sii wada baan idin leenahay, waxbarashadiina sii wada ee kor u sii socda insha Allahu tacaala. Sidii horey baan u sheegay, annaga idinkaan idin nahay, idinkana annagaadna tihiin. Meesha ha laga sii wado, hal meel baan u wada soconaa. Subxaana rabbika rabi alcizati cama yasifuun, wasalaamun cala almursaliin, walxamdu lilaahi rabi alcaalamiin. Baarakum Allahu fiikum, Ilaahay ha idin barakeeyo. Tahaadu taxaabu uu yidhi Rasuulka sala Allahu alay wasalam, mar kale iyo mar kale oo aan isjeclaanay ayay ka dhigan tahay. Fasalaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Haatan waxaan wacinaa Macalin Maxamed Cusmaan Axmed, tafadal.
Bismillaah. Ayaa fasalkan form 4 xafladooda aan u taagannahay iyo dhammaan maamulka iyo macallimiinta iyo ardayda quruxda badan oo kasoo qayb gashay xafladdan. Waxaan leenahay dhammaan inta kasoo qaybshay waa mahadsantihiin. Ardaydii ee xafladdan quruxda badan diyaarisay iyo intii ka qayb qaadatay, macallimiinta iyo maamulkaba, waxaan leeyahay ajar Alla idinka siiyo. Waxaan u dardaarmayaa ardayda hadda qalinjibintay ee ka baxday qaybteeda koowaad ee waxbarashada dugsiga sare ka dhammaysatay. Waxaan leeyahay cilmiga sii wada, sii hore loo sheegay, cilmiga intaa kuma eka, cilmigiina sii wata oo sii dhammaysta, jaamacadaha ku biira. Kadibna waxaan leeyahay dardaaranka ugu dambeeya, akhlaaqda qofka wax baranayo waa inay ka dugnaataa akhlaaqda qofka ee dadka caadiga ah suuqa jooga. Waxaan leenahay ardaydeenna waa idin jecelnahay, akhlaaqdayna ha ka dugnaato akhlaaqda ee dadka suuqa ku jira caamada ah. Maxaa yeelay waxaan nahay dad wax bartay. Waxbarashada waxaan rabaa dad kale inay ka socdo dad kale. Waxbarashada waxay tahay waa habka bedelaya qofka suluugiisa iyo dhaqankiisa hore. Hadday wax ka bedeli weyso waxbarashadiisu, waxaan leeyahay waxbarasho ma hataa. Marka waxaan leenahay waxbarashadeena ha ka bedesho dhaqankeena hore. Waxaan leeyahay akhlaaq wanaagsan ayaa wax lagu gaaraa. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin, baaraka Allahu fiikum. Shukran, waad ku mahadsantihiin hadiyada qaaliga aad gudbiseen. Waxaan leeyahay bedel khayr badan Alla idin siiyo.
Haatan waxaan u yeeraynaa Macalin Cabdinuur Iftiin Aadan, tafadal.
باركوا للفائزين.
بسم الله، الحمد لله، وصلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، وبعد. أولا Ilaah baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala, ثuma idaarada sidaa u soo qabanqaabisay meeshani wanaagga badan iyo ardada maanta qalinjabinaysa iyo waalidiintii ku taageertay aad baan ugu mahad celinayaa, iyo macallimiinta sharafta badan ee ardada maanta halkaa aqoonta ku bandhigtay, wax soo bartay. Waxaan leeyahay macallimiintuna Allah ha barakeeyo, ardadana Allah ha barakeeyo ayagoo dhan. Wajazaakum Allahu khayr, wsala Allah calaa nabiyina Maxamed. Waa ku mahadsan tihiin fasalka form 4 hadiyada aadna siiseen. Booskii laga soo baxshay wax badan oo khayr badan Allaha soo gelsho. Waalidiintii soo dhiibay ee nagala soo qaybgeli waayey wakhtiga awgii iyo biil raadin sida aan u malaynayno, ayaguna waxaan leenahay Allah idin abaal mariyo.
Idaaradii ardada sidaa u habaysana waxaan leenahay wajazaakum Allahu khayr.
ثم قالت للحضور مرحبا بالحاضرين.
Haatan waxaan u yeeraynaa Macalin Mustaf Cawil Xasan, formasterkeena qaaliga. Tafadal.
مرحبا بالحاضرين. وزهت دنيا الحضور ثم قالت للحضور.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan ardayda meesha ku sugan, macallimiinta, maamulka u mahad celinayaa. Teeda kale waxaa mahad leh Allihii subxaana wa tacaala noo hirgeliyey in ay muxuu ahay 12aad dhammaystaan waxbarashadoodii, ayna qabsadaan xaflad qurxoon. Dhammaantood insha Allahu tacala way mahadsan yihiin. Waxaan leeyahay si dadaala, waxbarashada wakhti ma lahan, waxbarashada way soconaysaa insha Allah. Jaamacadda sigala dadaala insha Allah. Mar walbana waxaan idiin rajaynayaa inaad heshaan mustaqbal wanaagsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
يا بنت العتيبي نشاط عجيب وعلى نهج الحبيب.
Waxaa kaloo guddoonsiin doonaa formaster qaaliga waa hogaamiyaha fasalkeena, Macalin Mustafa Cawil Xasan. Waxaan guddoonsiin doonaa hadiyad kaloo qaaliya oo noo gooniya oo fasalka bahda galaaska form 4 ay ugu talagashay.
Waayahay, waan ka gadoomay fasalka 12aad hadiyadda ay siiyeen, waana ku mahadsan yihiin. Wasalaamu calaykum.
Haatan waxaan wacaynaa Macalin Maxamed Xuseen Gaa'id oo ku magac dheer Mr Gaa'id. Tafadal.
وجهها السمح البهيج قد حوت عقل رزينا.
أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد السلام، أولا horta waxaan u mahad celinayaa Allah subxaanahu wa tacaala, وبعدين waxaan kaloo u mahad celinayaa insha Allah in idaaradda. Sidoo kale waxaan si qaas ahna xooga oo aan ugu mahad celinayaa oo haddana oo aan ugu hambaleynayaa, alf wa malyuun mabruuk aan leeyahay bahda form 4 oo maanta ka qalin jebinaysa. Aad iyo aad ayuu mahadsan yihiin. Waxaan leeyahay insha Allah guul wacan. Okay, way mahadsan yihiin, aad iyo aad yani ayay u mahadsan yihiin. Haddii xooga oo ayna siiyana insha Allah si kala gacel ilaab ayaan ugu gudoonay insha Allah. Wax ka khayr badana Allah siiya insha Allah.
Waxaan u wacaynaa Macalin Axmed Ibraahim Cali. Welcome.
مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين.
بسم الله.
مرحبا بالحاضرين. كم عزمتم
Insha Allah waxaan salaami doonaa dhammaan maamulka, macallimiinta, ardayda. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, taasoo ah assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Salaan kadib, fasalka form 4 ee sanadkaani ah ardayda markaasi qalin bedelinaysa, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Dadaalkiina iyo hamigiina ha ka gaabanina, hore u sii kaxeeya insha Allah. Waxaan nin rajayn doonaa guul meel weliba aad dunida ka tagtaanna. Waxaan nin rajaynayaa nabadgelyo, naxariis iyo guul insha Allah.
مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين.
Fasalka 12aad si isku duubana waa nin hambalyaynayaa, waana naga gadoomay abaalmarinta quruxda badan aad ugu tala gasheen macallimiintiina iyo maamulka. Waxaan leeyahay Si nabadgelyo ah adduunye ugu waara, si nabadgelyana aakhir ugu waara, insha Allah.
ثم قالت للحضور: مرحبا بالحاضرين.
Haatan waxaan wacaynaa Macalin Garaad Maxamed Cali, tafadal.
السهاد خاب سعي النائمين، خاب سعي النائمين.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaan u mahad celinayaa Allah subxaana wa tacaala oo nuskaan keenay makaankan kheyrka badan oo wax lagu barto. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa fasalka qalin bedelanaya ee form 4. Waxaan leeyahay dadaalkiina, juhdigiina iyo waxbarashadiina horu sii wata. Waxbarashada ma aha mid dhammaanaysa ama mid meel gooni ah ku eg keliya. Waxaa lagu kala duwan yahay, loo kala hareeya qofba qofkuu ka digrii sareeya. Marka waxaan leeyahay maanta waxaa tihiin bilow, guul iyo horumar idin rajeeya hadduu Ilaah yaraado. Form 4 mar labaad way ku mahadsan yihiin hadiyadaha qaaliga ay ugu talagaleen macallimiintooda. Waa mahadsantihiin.
Waxaan mar kale u yeerayaa Macalin Maxamed Siid Cali Maxamed, tafadal.
قالت للحضور: مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Awalan, anoo jaaniskan ka faa'iidaysanayo, dhammaantiina waa ku mahadsantihiin yani xafladda kasoo qayb gasheen. Qodobka labaad aa rabo inaan sheega, yani form fourada qalinjabin barnaamij la dhahayo oo arday badan waxaa jirta oo qalin jabin marka la dhaho qalinka jabinayo. Ereygaas waa bedeli lahay, waxaa dhihi lahay qalin bedelasho, yani qalinkaa bedelateen. Marka waxaa idin dhihi lahay horumar wacan, waad ku mahadsantihiin. Waa ku mahadsantihiin. Ilaahay macnaha idinka awaalmariyo hadiyadda macallimiintiina gudoomiseen.
هذه أريد ذوق الراقي يهيج، مرحبا بالحاضرين.
Waxaan u yeerayaa Macalin Saadaam Kamaal Maxamed, tafadal.
أحسن الدنيا ودينا أحسن.
الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على رسوله المصطفى. أهلا بكم في صباح مبارك وفي مجتمع مبارك وفي مكان مبارك. أسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يجمعني وإياكم في دار كرامته إخوانا على سرر متقابلين. أما بعد، aad baan ugu faraxsanahay xafladan qiimaha ee qaayaha leh. Dadka qalinjibinayana aad baan ugu bishaaraynayaa inay sii wataan waxbarashadooda, lianna mar kasta waxa fiican in la raaco positiveka, ma in la qaato negativeka. Maanta qofka isdhahay waxaan baran kartid ama no ee hortaagan tahay ama fail ee hortaagan tahay ama ay hortaagan tahay end. Haddii dhanka laga fiiriyo, no waxay noqon kartaa next opportunity, fail waxay noqon kartaa first attempt in learning, end waxay noqon kartaa efforts never die. Marka mar kastaba waxaan leeyahay dadaalkiina sii wata. Dhanka gabdhahana, qofka hadduu cilmi leeyahay wax badan ayuu qaban karaa bulshadiisa. Waa taqaaniin Abaawadaac xaskiisa. Abaawadaac markuu damcay inuu aado xagga cilmiga Saciid Musayib, maxay ku tiri saygeeda ama ninkeeda? Waxay ku tiri: "Ijlis fa ina cilma Saciida kullahu cindii." Fariiso, anigaa ku baraya cilmiga Saciid. Marka gabdhahan kaalin ayay ku leeyihiin. Waxaan idin leeyahay dadaala, sii socda. I wish for you success. Bahda form 4 waan ka gadoomay hadiyaday qaaliga ay siiyeen. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Haatan waxaan u yeeraynaa horjoogaha iskuulka Alfurqaan, Aadan Muuse Macalin Xuseen, tafadal.
مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين الصعبية.
Bismillaahi araxmaani araxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay maamulka iyo macallimiinta iyo ardayda.
Salaan kadib, gobolkan waynan isku kooyay do'a iyo dirdaar. Walsin do'ay hadiid badanga dhiibteen, waana walsin la dardaarmi. Ba'da form 4, insha Allah waysin rajeeyay binaadinka lama leeway. Koo awalba waalid iyaa ka dadaalay, khayra ka dadaale. Koona way waa kii aad ogaatiba markii iskoolka laga baabo goonka gadaala hiiride. Way weelasaana waalidkiin juhdi badan asin geliyan, waysin rajeeyay in Ilaahay khayr sin waafaje. Meelaha ka gabagabaaye. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ba'da form 4 way qiimayteen haddii disideen sinka mahadnaga. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan halkan ugu yeerayaa maamule Siid Cali Maxamed Sheekh Cabdiwaaxid, aa u taqaanaan Macalin Salmaan. Tafadal.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Waxaa farxad weyn ii ah saake aan la soo koobi karin fasalka form 4 oo qalan bedelanaya, xaflad sagootina dhiganaya ayaan aad ugu faraxsanahay. Waxaan leeyahay fasalka form 4 guul, guul, guul ayaan idin rajaynaya insha Allah mustaqbalkiina insha Allah. Xafladdan quruxda abba dhigateenna aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay. Maamulayaasha iyo macallimiinta iyo ardayda quruxda badan aad halkaas ku keenteen maanta oo ay u yimaadeen daraaddiina inay idin soo qayb galaan xafladdiina, idin sagootiyaanna, way idin sagootiyeen, waana mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuh. Sidoo kale hadiidan qiimaha iyo qaayaha leh oo maanta id guddoonsiiseenna waan idinka mahad celinayaa fasalka form 4. Shukran lakum jamiican, alfa shukr. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.
للسهاد خاب سعي النائمين.
Waxaan u yeerayaa Macalin Siid Cali Maxamed Sheekh Cabdiwaaxid oo inoo soo jeedi doona kelimad yar oo dardaaran ah. Tafadal tija.
قد حوت عقلا رزينا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على رسول المصطفى صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bahda Alfurqaan isku duuban waxay salaan u diraysaa fasalka qalanjibinaya ee fasalka qalan bedelanaya ee fasalka form 4 ayay waxay u diraysaa salaan diiran ka soo go'day kashka iyo laabta. Fasalkaas form 4 aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa oo maanta taariikhdu ay tahay 17-da bish sideedaad 1440, waafaqsan 22 bisha afaraad 2019, maalin Isniin ay tahay. Xafladan quruxdii qaayaha leh ay soo agaasimeen fasalka form 4 aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa, maadaama wakhtiga uuna kulaalayo xilli kulan ay tahay. Waana ku faraxsanahay maamulaha, maamul ku-xigeenka, macallimiinta, ardayda qiimaha iyo qaayaha leh, kulli way hambalyeynayaan, garabkiinay taagan yihiin. Guul ayaan idin rajaynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.
Aad ay u mahadsan yahay. Kaasina wuxuu ahaa Macalin Siid Cali Maxamed Sheekh Cabdiwaaxid oo inoo soo jeedinaya dardaaran yar. Haatan waxaan u hayaa Macalin Cabdinuur Aadan Iftiin oo inoo soo jeedin doono dardaaran sidoo kale. Tafadal.
ذات نشاط عجيب، وعلى نهج الحبيب تتخطى السائلين، تتخطى السائلين.
بسم الله. الحمد لله الذي لا يبقى غيره ولا ينقطع خيره، وصلى الله على حبيبنا محمد وآله وصحبه أجمعين، وبعد. Ilaah baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala halkaas isugu kaya keenay. Waxaan u dardaarmayaa dhammaan Naftayda, macallimiinta, maamulka, waalidiinta, ardada, marti sharafka, dadka xafladdan isugu yimid oo dhan, waxaan u dardaarmayaa dardaarankii awliyadii, ambiyadii iyo khayriinta ay dardaarmeen ee dadkii ahlu khayrka ay dardaarmeen oo dhan, taasoo ah taqwada Alle subxaanahu wa tacaala. Taqwada Alle subxaanahu wa tacaala, geddigeen inaan Ilaahay ka cabsanno annagoo dhan, intaanan dhiman iimaankeenna iyo tawxiidkeenna inaan saxiixno, inaan tasxiixinno, inaan waddadii Nebi Maxamed inaan ku taagannahay iska hubsanno. Taas waa dardaaran guud. Dardaaranka khaaska ah waxaan u dardaarmayaa fasalka 12aad ee maanta qalin jebinayo. Waxaan idin leeyahay, waxaa idin sugayo naftiinna, waxaa idin sugayo Alfurqaan, waxaa idin sugaya waalidiintiinna, waxaa idin sugaya diintiinna, waxaa idin sugaya dalkiinna iyo dadkiinna. Mahmaa cilmigiinnu uu yar yahay, mahmaa da'diinnu ay yar tahay, mahmaa hadda jaranjaradii koowaad aa fuusheen, waxaa idin saaran xil weyn. Dalkan baaba'ay ee qabyaaladda iyo baahida iyo faqriga iyo bukaanka u kala goostay, adinkaa la rabaa inaad u tababarataan, adinkaa la rabaa inaad ku badbaadisaan bikalaami illaahi wa sunnati nabiyihi sala allahu calayh waaalih wasalam. Waxaan idin xusuusinayaa, waxaa laga yaabaa qaar inay agoomma yihiin, hooyadood cajiin ee wareejisay ee caano ilaami la fadhiistay inay ku soo koriday. Waxaa laga yaabaa qaar hooyay aabbaba inay dhinteen oo adeer ama ayeeya ama eeddo aan tabar dhaamin ee la soo daalaadhacaysay. Waxaan idinkula dardaarmayaa waalidiinta inaan la ilaabin. Marka inta jaamacad ka baxdo, aa shaqaysato, musheer aa qaadato, inaadan gabar luuq la degto, waalidkii intaa kugu soo maydana aa ilowdo, arrintaasi waa arrin qalbi xanuuna wey. Waxaan idinkula dardaarmayaa dherabti aa ka soo baxdeenee waxbarasho inaydan iloobin. Macallinka dugsiga Qur-aanka ka soo bilow, hadda maanta aad taagan tahay xafiiska ka soo bilow, ilaa macallinka jeesada watay inaadan ilaabin. Quruxdaadaan wax ku leennahay, qiimahaagaan wax ku leennahay, qaayahaagaan wax ku leennahay, shaqadaadaan wax ku leennahay, laakiin qiimo darradaada koob kuma lihin, berii baan ka nahay. Ogowna, waxaad matalaysaa Soomaaliya, waxaad matalaysaa gurigaagii, waxaad matalaysaa Madrasatulfurqaan. Marka aad halkan ka baxdo berri ee sana dugsiyeedka furmaya aad jaamacad tegtid, waxaad matalaysaa maamulka ayaad matalaysaa. Alawal Macalin Maxamed Cabdiraxmaan waxaad matalaysaa iyo Macalin Say Cali ama Salmaan. Markaad soo istaagto waxaad matalaysaa Macalin Cumar Cabdinuur, Macalin Aadam, macallimiinta oo dhan ayaad matalaysaa. Markaa nin qiimo leh, gabar qiimo leh markaa noqotid, kow waxaa lagu leeyahay iskuulkee ka soo baxay? Iskuul hebel. Jaa maamulka iyo macallimiintii baa halkaa taagan. Ardada aad la fadhiista si fiican markaa ula dhaqanto, hooyadaha aabbaha baa halkaa taagan. Marka waxaan idinkula dardaarmayaa awalan taqwa Allaahi subxaanahu wa tacaala, haaniyan madrasadan aad ka tagteen qiimaheeda inaad dhowrtaan, madrasadan aad ka tagteen qiimaheeda inaad dhowrtaan. Ma ahan maalintaa baxday keliya inay kugu dambayso. Waxaa lagaaga baahan yahay inaad madrasada dib ugu soo laabatid. Macallin hadduu maqan yahay aad ka buuxisid, idaarada waxay kuu diraysaa ogaatid. Quruxdaada halkaa annagaa ku soo gaarsiinay bacd Allah inaadan la dheeraan. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, ninka urtaada leh udugaaga looma diido. Maantay shahaadada aa ku faanayso Ilaah baa ku siiyey, laakiin waxaa ku siiyey Alfurqaan Iskuul. Waa inaa ogaataa marka, lacalla haddaa xataa barofesoor noqotid, madaxweyne haddaa noqotid, ayada wiil yar baad u tahay, gabar yaroo dhoocilaa u tahay. Saa ayada ku hormarin lahayd oo hadday dhagax tahay shub uga dhigi lahayd, hadday jiinka tahay dhagax uga dhigi lahayd, hadday macallimiin yihiin ma mushaarkooda meel u saari lahayd, adiga ayaa lagaaga baahan yahay. Dalkan burburay laami buu u baahan yahay, madax buu u baahan yahay, iskuul buu u baahan yahay, istaal buu u baahan yahay, wax kastuu u baahan yahay. Intaa maanta qalin jibisi buuna uga baahan yahay. Ku talagal calooshaadii cirkaaga hala mid noqon, sac soofe ha noqon. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, waxaan u mahad celinayaa waalidkii intaa idinku soo tacbay. Waxaan leeyahay shilinkay bixiyeen adduunkana mid ka badan Allaha siiyo, aakhirana janno Allaha ugu beddelo. Laga yaabaa ayagoo wax baran lahaa inay adiga kuu hureen, ayaga oo seexan lahaa inay adiga kuu tooseen. Waxaan leeyahay meel wanaagsan Allaha geeyo fi dunya wa fi alaakhira. Adinkana waxaan Ilaah ka baryayaa kuwa loo aayo Oo SYL bedela inuu Alla idinka dhigo. Wasala Allahu calaa nabiyina Muxamed.
مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين. دونكم هذه أريج.
Haatan waxaan u yeerayaa arday ka mid ah iskuulka Alfurqaan, dhigata galaaska form 3, oo soo jeedin doonto barnaamijka la yidhahdo mahadcelinta galaaska form 4, oo loo magacaabo Caaisho Cabdisalaan Maxmuud. Tafadal.
أحسن الدنيا ودينا.
Bismillaah. Ugu horeyn waa idin salaamay dhammaan maamulka, macallimiinta, ardayda iyo weliba marti sharafta ka soo qayb gasha xalfadda. Waxaan idinku salaamay salaanta Islaamka, taasoo ah assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ugu horeyn mahad waxay u sugnaatay Allah subxaana wa tacaala. Marka xig waxaan u mahad celinayaa walaalaheena fasalka form 4 ay maanta ka qalin jebinayaan iskuulka Alfurqaan Primary and Secondary School, qaybtiisa Ceelasha Biyaha. Waxaan leeyahay horumar wacan. Mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay hambal iyo hambal iyo hambal iyo horumar wacan, insha Allah. Meeshiina ka sii wada, ah joojina waxbarashada, insha Allah. Anagana waa in kusoo xignaa.
مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين.
Gebi ahaanba waxaa halkan kusoo gabagabeynaynaa xafladii sagootinta ee iskuulka Alfurqaan ee sana dugsiyeedka 2018-2019. Dhammaan waxaan halkan ugu mahad celinayaa dadkii iga gacansiiyey soo saaridda barnaamijkan iyo maamul iyo macalimiinba leh. Waxaan halkan idinkaga soo jeedinaya anigoo ah Shaafici Calaabshir. Tan iyo kulanti dambe xaflad caynkan oo kale ah, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo ammaano Allah. Waxaanu kusoo xiraynaa barnaamijkeenii sagootinta heed ardayga lagu magacaabo Cabdixamiid Macalin. Tafadal.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر، إن الإنسان لفي خسر، إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر.
غردت كل الطيور وزهت دنيا الحبور، ثم قالت للحضور: مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين.